Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, siin salaami dhammaan meel walbo isin inkadaysadoyta. Meelaan inkadaysadoyta maywa telefishinka caalamiga SPTV, stuudiyaha dhexe ee dalka Maraykanka. Maanta may rabe barnaamij daraday aniga ka baabaahi amaba siinsafaki yaa bulshada hoowar oo codsadeen in markaa faahfaahin dheer inaana ka bixiyo, oo maadaama waraaqadanayto oo barnaamijkaasayto oo dadweynaha inta badan raban in ayaga ogaada maanisha wali eta, haddii kolen fahmoytan, haddii kaleba United States Census 2020. Dad badan may dhehe waraaqadoogase una minasadeerna, marka may suubiyaane. Dad badanna may dhehna nasadeeran ma, laakiin maba daneeyayna buna wali eyanba ma ogsugna. Iyo may rabe daawadayaasha inaasin la wadaago lacagtan oo Maraykanka hadda la ansixiyey la dhahoyna ninta taabona oo codsadeen si hoos ah yaa ila sahriiran siba weliba maamooyinka oo ku sugan yahan qurbahanayto. Aadan ka mahadsanta. Waayahay, horta waraagtan waa tirkoob sidii anaga jecelna qoys walbow Maraykanka ku noolyan yaa dowladda federaalka ku ogaadasa. Islaan caddaan eh meela kaxdalaytiya jirta. Islaantaasay caddaanta dadka qaarsho may dhehena fadlan han suubito iyo hanuun duuje kanaknagayti. Marka unana sas dartii absani waraaqado inta badan meela iska dhigni. Marka si galada fahameen islaanta caddaanta may dhatay waraagtan may way waraaq official et way oo sax eta oo la ogsin way. Tan amal haddii kinkoyto dhikoki dhati siinka dhaqsiyaa badana iska diiwaangeli. Haddii ada kiis waakar qabta iyo haddii oo marka communityyaalkan oo Somali Bantudo Association la dhahoy, qof walbo magaalada asaga deganya community kiyaala, office kiyaala, hala wadaaga higa macnaha ya lankababuuye. Kadibna marka dowladda si inka dhaqsiyaha badan yaa halihii isan etan familkin inta isan ku koobantan ku ogaadasa ama minin walbow oo markaasay isan ka degantan. Dad qaar iyo may jiraan dadkan qurbaha oo minimin gadadan iyo dad qaar iyo may jiraan oo yani oo ijaar ahaan ka degan yahan. Marka lamada meelba sidin ati higanka sheegas haddii ada manin gadati, maninga gadadi ani wakiilka ka aya dhahaas ama waa kay wal badan malku qorooy meelasay maylelaku qorooye qofka horhaay mananka iyo kuwa kiihigyan iyo Ilaahay kiin hoonye marka iyo ilmo iyo aruurta iyo anti isan ku koobantan. Dad gaarjo may jiraan ilmojo college jiran sheegasa qofkaasay college hebela jirya dhahaase. Aadi way lambaahin ina la ogaado. Dadka gaarsho ilmojo may jirana training ama tababar ama qaar military way ilmojo maqanyan. Marka sheegas inaankay maqanya dhahaas, haddii ruwangnan ruwang dhahaas. Marka taas higan ku gudube kadib markii pagekanka dambeeya seeto submit ya dhahaas ama diraasa kaste taas higan ku gudube. Marka lacagtan asan nagade oo marka dadka eedi eedna macnaha anku wareersanyan se wal walweeloye. Dad yow gaar may jireen hataa qaadooyan SSI la dhahaw amaba dadka social security usudooyan hataa arrimahaasaytona bal halkasa hadalo hataa la dhahay. May kaloo la dhahay marka dadka shaqeeya iyo haydholodyaalka may xaaladiyo ata. Waayahay, fadlan may koo codsadee haddii waxyaabahan dhan sidii walan dhiyoyan haddii aad rabtina ogaato, horta fadlan may koo codsadee subscribe-ka meelas ku qoranya lab sidii aad mar walbo un la socoto akhbaarta mobilka kinkasa dhito hadhow walisa dhiyo aadid labaase dhag hora ka daysadaase wali la sheego sidee un ogaato. Subscribe-ka meela gaduudun ku qoranya lab kadib marka waa akhbaartayna si aad ula socoto. Taasay higa anku gudube. Markii anaga barnaamijkayna hor unku gudubnonana may koo codsadee fadlan video kalena dadka kalena deersi si ayagana ogaada. Horta lacagta meel la ogolaaday oo dowladda ogolaatay la dhahoy federaalka ogolaaday, federaalka madaxweynahana saxiiga daratiya kutuugi, yani qori qalanka kajijidi, waa lacag diiras ilaa iyo 2 trillion iyo 200 iyo dhowr milyan miya billion way sidii marka wararka niki Lacagtaasayto maylanka targalay dadka deganyan qurbahan oo Maraykanka iyo dadka guud ahaanba reer Maraykan ahaan ayaa lanka targalay iyo maala shaqaalayaasha iyo kambaniyaashaba. Sida un la socotan, cudurkan markii bilaawadii unaqabateen fara badan iyaa sadarasi Maraykanka, adduunyada dhan sadarasi, laakiin hadda yartan Maraykan ayaa eed iyo eed xaaladda an ku xunta sidii wararka hadda anaga ka aragoyno, waayo ilaa iyo may la sheegoy boqol iyo dhowr kun iyo maroyta, waana halis waaye. Dadkana may ku codsadaan in ay is ilaaliyaan intii tabartiyo is ilaali koran. Ilaahay yaana ilaali koraade dhammaantaynaba. Lacagtaasayto may la sheegay xogta yar oo marka gaaban leh kasaqabade sidii ata weliba inta badan dadka sidii walansiyoyalan kasaqabade dadka oo shaqaaliyaalka. Haddii adi iyo sayga ama adi odayga oo yani tax isla haraysada jirta lacagtaasayto, marka meeli isan iska ka xaraysad jirtan IRS ta higla lasiinka sirridee lacagta waaye. Marka lacagta idinka lasiinsa dar kuraado maynagadaase alaa ruuxgi inaank maylay inaannan dhane famil ahaan markii laka hadalo kowti ninka horhaayaha eh $1,200 lanka targalay. Islaantana sida oo kale $1,200 lanka targalay. Iska jirsho meel dhee $2,400 sidii wararkan dhakay. Hasii ahaato haddii aad aruur qabti, haddii aruur ma qabta dhatiyo, alaa inaan maykinka safadheede $500 la dhahay. May wararka kala ka jira, haddii inaan gaangaari adiga marka qabta oo inaanka macnaha 18 sano jira, inaanka $1,200 leh. Haddii asiga ma gaangaarnayna 18 sano, haddii ka yarya mayla len xisaabe $500 ina asiga la siiyo, lacagtaasna ay wakiilka ee waalidiintiis. Taasi ganka baxe. May ngudube dadka kale oo yani doqoshimo. Doqoshimo haddaay dad gaar may jiraan SSI qaadaayan. SSI tio wal makaclaawo kaas sidiitii ahaay wal oo qorshaysan yahay shughul makaleta lacagtan qaadashadiya iyo lacagtaasay shughul maskaleen, waayo tan dowladda federaalka ayaa ansaxiyday nin walbow sharci haysada wadankan Maraykanka deganya qaadee lacagtan. Laakiin haddii aad sharciba makasagalna wadankan Maraykanka beesadan maled, ama haddii oo waalidiinta oo kamid ayan dadka aqalka ka shaqeeyo sida madaxweynaha oo waalidiinta ayan shughul makaleta beesadan wal malkoosiyaw. Iyo dadka lacagtan helaynan may kaloo laka tilmaamay dadka oo yacni beesadii sanadkii hareeyayan oo 90,000 bokor dhaafasa beesadan ma qaadaayan, laakiin wixii $70,000 ninkii sanadkiisa hareeyaw beesadan wala ka hale. Horta sidii wararka ninkii saas way. Marka maykiinsa heray haddii ada ay dholood ada eta lamadin daruuri ma aha ina adinka isla shaqaytan, waayo ilmo mininka laka reebi, ilmo mininka laka reebi maylan baahan yahay hal qofood mid kinsho lama ama lamadin qof kamid ah ina ilmo haayo, ilmo ina asahaayo asagoo markaasay shaqadas hata siska dhaafow dhahaw aniga shaqaday maka shaqeeyi karo sababta ilmoogay qof haayo maleh banaankaasna ana may way manfasax karo, waayo man aaminsinyo in yani ilmoogay banaankaas ka dayaxo. So ilmoogay haddii meelahaas sheejeeyo dhibaato higasi ka deerto ama cudur higa kasa qaado waa mid oo yacni halis et. Sas dartee may go'aansada ilmo aan inaa maninka kahayo walbarashadiyo iyo hooloosho oo guud ina anay qabado haddii ada aada et ama haddii ada aawka et. Marka may koo go-ante howlaasala wareegas dowladda. Marka may ku codsadaase ama fileka may buusidaase dadkan la dhahoy unemploymentiga ayaa buusidaase dadka oo waxda shaqada oo markii aad ku roogsato ama shaqada haddii lakooso buriyo meelaha lanbubuusida jira employment ya lankase dadkaasa kububuusidaas may lata ana sas dartiya shaqaday marka unrooji ilmoogaya shaqaday et. Lacagta dadkaasay noocaas lanka targalay ama dadka shaqada lakusoo buriy ama dadka reasonka amaba aramantan dartiya ilmoosho hunsho inka hirin maninka lonqoondayna may waa $600 calaa week. $600 ayaa halaas waaye. Ilaahay kiiroonya iyo lacagtii wiinta oo markaa dowladda kinkastargali iyo lacagtii caruurta adiga ka xalayti iska jirsho si alla familka lacagtaas isku soo duuduuwa kinkokoyto. May laka dhawaaqay in yacni lakinkasa dari doonya accountigii oo weligaaba adiga dowladda lacagta markii sanadka dhamaada oo ka xareysan jirtay kinkokoy jirtay hega lakinkusshubay. Haddii aada check le macnaha kinkokoy jirana Boostadana jeegiya la keensadire. Haddii oo Ilaahay kiin hoonye, marka yani gaab ala qaabkeeda ku buusi jirti, weji ala wejigi ku buusi jirti kiin kukoos. Haddii ad inkamna ma buusanonana buusitoway sidii ala ku buusito kukoos. Marka lacagta saasaa lon qoonday. Su'aala meela yaala marka may waay lacagtan ama la sadari amana bilaawadaas. May wararka ka dhikay 3 wiig hadda ka bilaw iyaa lacagtan la qoondayoy in shacabka lansadiro. Laakiin xogta weyn oo anaga heloyna may kamid atay lacagtan bilaawya weyn in iyada ka bilaawda doonta bishii shanaay taariikh 1 wali ka dambeey. Haddii kusoo horumartoona waa kheyr, haddii xiligaasna marka naga to waa un sax, laakiin muhiimadda may way han hilmaanto warqadan mar kale in adiga si inka dhaqsiyaha badan iska diiwaangelido. Islaanta adaanta dooshe may kamid ahaay haddii lacala dad sakiin weero taleefon ama email lakiinsa doro social security kas dhiib laki dhaho, dadkii walaanta diiwaangeliyoynaya kamid ee aan weelo saas. Laakiin waraaqadan waa wal lakiinka baahan, waayo waraaq walba code number wadata. Waraaqtan code number she kan way, code numberkaasay mininkasay dadki degan yan leyan oo iyo dowladda ka aqoonsaday. Marka intaasaa rabe inaas ila wadaago ciidan ka maasantan oo maadaama jawaabtaasayto oo hoos si hoose in kala soo xiriirteen oo ila wadaagteen in anaga siinka faahfaahiyo hababka sidii wal ishal socdo. Fadlan may ka codsadee dadweynaha in ayaga daysadan TV-yada la socdaan wal alla wali markaa yacni kasa wajahan wadanka, xaaladaha adduunka meelishal marooyan waa in ayaga la socdaan. Waxyaabo kale iska dayso, laakiin waa muhiim akhbaaraadka in adiga la socoto, sababtoo adduunyada ba xaaladii hadda xunto, dhaqaala daris wajahoyt. Hal dardaarana rabo in anaga sin la wadaago, dardaarantaasoo eta hal maraa lahaada. Dardaarantaasayto may way: fadlan lacag haddii adiga mininka kinyaal ankala dheelo, waxyaabaha oo markaa maalayacniga ee lacagta anka bedeldegarayto, lacag haddii aad meel kinyaal asturo, sababto ah dhaqaala dar yaa laka cabsaqow adduunyada in ayada hadda si wajahdo. Aragoytan adduunyadii meel walbow bandu, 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 wali sadhi doonya nin wal war ngaayo male. Bal haddii lacag dhan koo dhammaato, dowla wal dad masiyaw dhato, inte ka bata fudoyd aad wal hiridaasiya ka fikirti, ama wal mininka ka sharxadaas, ama wax wal ma anan lahayniya ka fikirti. Bal kawaran wal ada aamas haddii ada wayto, taasaan ka daranta. Marka fadlan waa codsi, waa muhiim arrintan, farintan bulshada weynta dhan markaa ku codsada in ayaga deerto in lacagaha ayaga sagalooyan meel dhikada waa muhiim, waayo wixiise wajahanya nin ogsunyi male. Fadlan inka dhedheele lacagooyin waa idinkaa shaqaysata, awlaadina aan baahanta, waalidiintina aan baahanyan, dadkina aan baahanyan, idinka aan baahanta. Marka fadlan lacagaha lanka dhedheele, fadlan meel hal asturo, lacag meel hal ka save garaysado. Waa fariin muhiim ah oo inta badan bulshada lanka baahan hadeertan in ayada ka fikirto. Caalamka meel walba ayaa bandu saaran, meel walbow America malgalo malkasbahaw iyo hadda inta badan laska hadhalhaay. Marka cunuqabateyn fara badanaa soo socoto. Marka dhagooyin hadabanaadan TV-da haldaysado, waxyaabaha kala halanka mashquulne. TV-ga markii isla markii warka sadhiyo hor halka dayo, wariyaasha wali sheegan dhegeysada wal isin siin dan ewan. Marka intaasaa fariintaas siin la wadaage dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aada su'aalo iyo waxyaabahaasi mid lamid ee sidan oo kale adan qabta, si toos muuqaaladanayto hoos ninkasu qor fariinta, ama sidii idinka haddaba iina sahriirtan iina sahriir korta, insha Allah. Asalaamu calaykum.